Marka wiilkii ayaa waxaa leeyahay haatan maxkamadu wajahayaa, wuxuu muteysan karaa qofkii qof dilo wuxuu muteysta oo ah dil. Marka arrinta layaab kale waxay tahay, wiilkan xabaddu way kaga fakatay gabadhan, uu talagal kama ahayn. Marka sidee uu u wajihi karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Seconds Official, waa mar kale muuqaalka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaad cusubta walaal, si codsi fadlan subscribe saar oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Waxaa u soconaa 100,000. Marka lugta nooga dhigin walaal, haddaad cusubta soo dhawow. Sidoo kale si codsi ah, codsi ah, codsi ah, muuqaalka like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, markaasna ay noo imaadaan asxaab sida idinka camal u wanaagsan. Markaad daawanaysid muuqaalka like iska saar. Like lacag ma ah, dhaatada kugu socotaa dhag ku sii. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaa ka hadli doonaa arrinta gabadhii xabadda ku fakatay ee Garowe lagu dilay xilli ay riwaayad ay jilaayeen ayaa war kale kusoo kordhay oo lama filaan ah oo aan la filayna kusoo kordhay. Dhacdadan ayaa maalintii daraad ahayd waxay ka dhacday Garowe. Gabadha xabadda ku fakatay waxaa lagu magacaabaa, sida muuqaalka hore aan ku sheegay, Anisa Cabdicasiis. Anisa Cabdicasiis xilli ay riwaayad jilaysay ayaa wiil asagana lagu magacaabo Nadiir Bile oo isgruub yihiin oo ay hal meel ka wada shaqeeyaan oo hal jar wada leeyihiin ayaa xabad xilli ay riwaayad ku duubayeen ay uga fakatay wiilkii. Marka gabadhii waxaa dhacday xabadii in ay wadnaha uga dhacdo, isla markaasina halkaasi ay ku geeriyooto gabadhii, ayada oo isbitaal iyo sheekadaas lisla gaarin ayay halkaasi ku geeriyootay gabadhaas. Haddaba marka dhacda iyadoo saas ah ayaa waxaa dhacday marka inay wixii markay dhaceen wiilkii la xiro, dadkii kameramaanada la xiro, wixii meesha ka shaqeynaya xilligaas riwaayadda markay socotay, ee dadkii directorka ka ahaa, dadkii fikirka lahaa, wixii dhan micnaha meesha joogay in la xiro, xabsi loo taxaaba dhacday. Marka dambe baaritaan la sameeyey, waxaa lasoo saaray qofkii ku dhuftay oo ku riday baasha bistoolada. Qofkii laga dhex bixiyey, intii kaleeto waa lasoo sii daayay, waxaa la idinka iska baxa. Marka wiilkii ayaa waxaa leeyahay haatan maxkamadu wajahayaa, wuxuu muteysan karaa qofkii qof dilo wuxuu muteysta oo ah dil. Marka arrinta layaab kale waxay tahay, wiilkan xabaddu way kaga fakatay gabadhan, uu talagal kama ahayn. Marka sidee uu u wajihi karaa xukun noocaasi ah, maadaama saa ognahay qofka markii dhimirkiisa uu dhan yahay wixii uu ugu talagalay keliya la dhihi karo qofkan wax wuu dilay, laakiin xilli riwaayad la jilaayay la kaftamayay qofka haddii uu fakato, koley ani waxaa qabaa in la sii daayay qofkaas, maadaama wixii uu kama u geystay. Diiniyan iyo sharciyan xataa ma banaano qof haddiisan wixii uusan ula kac ama ula talagal u sameynin in ma garanaysaa la dili karo, ma banaano. Marka gabadhii waa la aasay, laakiin wiilkii lagu dhagayaa Nabiib Bilaal lahaa. Sawirkiisa halkan ay ka aragtaan. Wiil wuxuu ahaa ku fiican dhanka ma garanaysaa editorka iyo IT-ga si fiican usoo bartay, cameramanna wuu ahaa. Inta badan riwaayadda marna wuu duubi jiray, marna jalaayo ayuu kamid ahaa. Sidoo kale editorka asaga ayaa lahaan jiray muuqaalada ay soo duubaan dadkaasi, editorka asaga ayaa lahaan jiray, asaga edit garin jiray micnaha. Marka dadkaas community-ga ah weligood waxay ahaan jireen kuwa riwaayado keeno, riwaayadahoodana waxay u isticmaali jireen rasaasta nool nool, taa oo ugu dambeyn sababtay in gabadhii ugu weyneyd ayaga oo madaxda u ahayd oo YouTube-ka lahayd oo fikradaha riwaayadda keeni jirtay in ugu dambeyn halkaasi ay ku baxdo oo gacantooda ay ku baxdo. Marka waxaa laga baran karaa marka in dadka riwaayadaha keenayo in ay taxadir ay sameeyaan oo aysan rasaas nool nool adeejisan. Dadkaan arkaysiin hindida aa ku dayanaysin, hindida waa rasaas fake ah, rasaas nool nool maaha. Qofna rasaas nool ma isticmaali karo. Rasaasta nool aa ujeediin liskama ilaali karo, shaydaana kula xiriiro, hal maro gacanta kaa sii daynaa bis, intaasaa kugu filan. Marka riwaayadda aad jilaysiin, at least haddaadan helaynin, waa ogahay be rasaasta oo amba qoryaha amba bistooladaha fake-ta ah dalkeena ma yaalaan. Marka waxaad sameyn kartiin, rasaasta iska bixi kartiin, amba gaanjada ku dhacayso amba qasnada aad bixi kartiin, kadibna waa isticmaali kartiin idinkoo u isticmaalayo si sax ah. Markaas ma dhacaysa mugto halkaasina qof ma galaafsanayso. Laakiin haddaa dhahda ka war rasaas nool nool, anigu isku aamin lahayn, anigu isku aamin lahayn meeshaase riwaayad iska dhacayse, laakiin qofkii isku aaminaya way geysay. Markaa kule way geysan yahan, geesi noocee waaye? Marka geesi maaha kan waxba isku dhiga geesi ah inta dho doqonin waa taas. Naftaada inaad ka taxadirtid wax kaaga wanaagsan malaha. Geesi waxaa maqli jiray geesi meel xun ku dhintaa marka dambe, sida uu dhahaya nin geesi ah anaa ka baqi maayo, se u faanayo, laastiga bad place, meel xun ayuu ku dhintaa.
Marka way wanaagsan tahay inaad taxadirtid naftaada, inaad ilaashatid. Qof lagalama tashto naftaada, inaad ilaashatid, fulay u noqo xataa. Marka that's why ani riwaayado iyo short films aan u keenin. Short film waxyaaba badan oo kaa rabaa. Short film waxaa jiri karaan keliya dadka wadamadooda nabad ay tahay, Hindi oo kaleeto, China oo kaleeto, wadamada Yurub, because dalkooda nabada, dowladahooda magaran dowlado waaweyn ah. Marka adigoo Soomaaliya oo dalkaaga xaalka la ogyahay uu yahay, intee riwaayad ku jile yaa ku maalgelinaya? Dadkaas waa la maalgeli, hadday lacag ahaa laheyd, haddii fikir ahaa laheyd, haddii amni ahaa laheyd, haddii ahaa laheyd meelaha lagu jilayo riwaayadda, dowladahooda ayay quseysaa. Marka short film easy maaha si loo sameeyo, ma fududa. Waa ujeedaan qof dhanaa ku dhintay. Mana aha gabadha qofkii ugu horeeyay, ma aha. 2013-ka arrintaa dhacday, 2010-kii arrintaa dhacday, 2016-kii arrintaa dhacday, 19-kii dhacday. Markii ugu horeysa ma aha. Imisaa ku dhintay short film ama riwaayad ayagoo jilaayo xabad qof kaga fakato? Imisaa toorihi ku fakato dhaawacmay? Ya imisaa dabaqa kasoo dhacay ayagoo short film sameynayo? Waxaa dhan idiin sheegaya Soomaali le waay de, ma aha wax ajnabi, ma aha, Soomaali bisa idiin sheegaya. Marka wiilkii hadda waa ujeediin, shaqo lahaan jiray, meel computer oo lahaa oo ka shaqeyn jiray, maanta xabsi oo liintu ka cabaya. Xabsi waxaa ugu daranbo in qof dhan oo galaafsaday aa ugu daran xabsi. Marka dad badan oo garanaysaa baraha bulshada ujeeda oo wiilkan dhahayo waa naqaana, wiil wanaagsan oo ahaa, ma aha qof ay ka suurtoodo inuu qof dilo, laakiin way kaaga fakatay riwaayada jilaayeen. Anaa xataa Facebook ayaan ka arki jiray wiilkan, qof wanaagsan oo ila ekaay. Riwaayadaha oo jila waan daawo jiray, qof wanaagsan oo ila ekaay. Qofkana laguma qiimey karo wax unbuu ka fakaday xilli uu riwaayada uu jilaayay, laguma qiimey karo. Markaan waxaa dhihi lahaa, maadaama wixii ay yihiin kama oo aysan ugu talagelin oo uusan ugu talagelin, waxaa dhihi lahaa iska sii daaya, eed ma lahan, waa qof wax ogeyn oo kaleeto kasoo qaada. Marka iyadana waa taa marxuumada noqotay, isagana waa lagu dhagan yahay, laguma sii daynaya. Waxaa hadda sheego ma lagu daynayo, because waxaa la leeyahay sidee bistoolad ugu jili kartaa, ma garanaysaa, riwaayad? Dee maxaa loola yaabaa Soomaaliya gudaha markaa joogtid hub ma weyneysid. Hubka wuxuu ka yahay sida, ma garanaysaa, sida qashinka banaanka u daadsan yahay ayuu isagana u daadsan yahay. Marka la yaab ma lahan in hub la helo, riwaayad lagu jilo adigoo dalkaaga joogo, wax weyn maaha taas. Laakiin wadamada qaarkood inaad hub heshid way kugu adagtahay. Marka dalkeena hubka waxba lama aha. Kan 9 jirka wuu wataa, wuu ku libisan yahay, sida okyaalahan u wato kaleeto ayaa loo wataa, inkastoo anaga dalka aan joogin. Marka dadka short films sameynayo gudaha dalka joogo, taxadar taxadar sameeya. Views xun intaad raadinaysid naftaada iyo goyn. YouTube le waas naqaanaa, YouTube-ka lacag u dhiganta naftaada lagama helo, waas naqaanaa. Marka intaad lacag raadinaysiin, waxaa waaye naftan qaali waaya, iska goyna. Naftaana waa lagula xisaabtamaa maalinta yowm aakhir. Sidee kaaga baxday? Ya sidee kaaga baxday? Yaa kaa yeelaya marka noo views raadinaya nafta iga baxday? Yaa kaa yeelaya? Micnaha ma rasuulka difaacaysa waa may diimaha difaacaysa waa may? Marka qoftaas way naga tagtay, Ilaahay naxariistee. Kuwa hadda waxaa rajeynaya inay ka taxdaraan. Haddii aad jiraysid qasnada ka saar, intaasaa kugu filan, qasnada le ka bixi. Laakiin meriyo noonool riwaayada jila soo soco hamari kaa fakatay kugu filan oo qofka madax kaga dhacday ay naf dhanaa galaafsatay. Marka views raadinaysa, viewska kuu dambeeyay xabsigaa gali, xabsi iska dhaafi, adaxta in lagu dilaa mutasa kartaa. Marka taxadar, taxadar hala sameeyo. Naftaan ujeedin waa qaali, inay dhedhel ku go'dana qof jecel male. Qof walba naftiisa wuu jecel yahay, qof jecel inuu dhinto malahan. Laakiin dadka qaar waxaa moodaa YouTube markay arkaan views inay meelba ka raadinayaan, meel walba views ay ka raadinayaan. Waa in YouTube waa isticmaalnaa, saas dhan views uma raadino, because iimaanka waa muhiim mararka qaar inaad leedahay. Adigoo jawi degan ku jiro, asxaabtaada isku dirin ayaa views heli kartaa. Ya adigoo si iimaan ku raadiyey ayaa views heli kartaa. Views wax weyn maaha. Viewska wuxuu kusoo gelaa markii aad degan tahay oo aad tahay qof degan oo aad tahay qof, ma garanaysaa, aan meel walba wax ka raadinayn. Laakiin hadaad raadid isoo qabo qoriga views aan raadsana noqonimo waayo, laastiga meel xuna ku dambeynaya. Marka insha Allah Ilahay tawfiiqana waafajiyo qoftaas, Ilahay naxariisto. Wiilkana waxaan u rajeynayaa maadaama gabadhaas ay naga tagta, isagana inuusan naga tegi doonin, isagana la joogi doono, waxaanoo kaleetana aan la sameyn doonin. Mar dambena ma rajeynayno waxaanoo kale aan aragno.